Duwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Gobolka Sanaag, agaasimaha cisbitaalka Maanka degmada Ceerigaabo Doctor Mubaarig Axmed Cali iyo madaxa tallaalka gobolka Sanaag Doctor Maxamed Xuseen ayaa u mahadceliyey maamulka dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo oo biyogelin ku sameeyey cisbitaalka Maanka Ceerigaabo, dad badanna lagu hayo biyahan oo ay baahi weyn u qabeen cisbitaalka Maanku. Waxay sidoo kale mas-uuliyiintani u mahad celiyeen cid kasta oo gacan ka geysatay in cisbitaalka Maanka Ceerigaabo uu helo biyogelin.
Waxaan ku sugannahay cisbitaalka Maanka magaalada Ceerigaabo. Kaasaan joogna anigoo agaasimihi cisbitaalka Maanka magaalada Ceerigaabo. Waxaa kaloo na weheliyey isuduwihii horumarinta caafimaadka gobolka Sanaag iyo madaxa booliyada gobolka Sanaag. Waxaan maanta u joognaa halkan, waxaa noo soo dhammaaday waanu ku guuleysanay mashruucii biyogelinta cisbitaalka Maanka magaalada Ceerigaabo, kaasoo muddooyinka ugu dambeeyey soo socday. Runtii waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaynaa muxsiniin uu hormuud u yahay Cali Maxamed Axmed Cali Weyseysane, oo gacan weyn ka geystay in cisbitaalka Maanka magaalada Ceerigaabo biyo helo. Runtii aada ugu tafaxaytay, isugu taxallujiyey, hormuudna ka ahaa in cisbitaalku oo ay ku xereysan yihiin dadka maanka magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag oo dhan u adeega inay helaan biyo. Sidoo kale waxaan ugu mahad celinaynaa dowladda hoose oo iyana noo fududeysay inaanu biyogelintaasi loo ogolaado cisbitaalka loona geliyey. Runtii waxaan kale aada ugu mahad celinayaa Sheekh Jaamac Cabdi Xasan oo isna gacan weyn ka geystay xiriirinta iyo isku xidhka iyo hawshan biyaha iyo dowladda hoose, wakaaladda, oo qeyb ka ahaa in iyana cisbitaalku biyo helo, aadna isugu taxallujiyey. Sidoo kale xubnihii kale iyana hormuud ka ahaa biyogelinta cisbitaalka, madaxa booliyada Maxamed Xuseen Farjeesne ko runtii ahaa xubin kaloo firfircoon iyana qeyb ka ahayd inay hesho cisbitaalku biyo. Xubnahaas o dhan waxaan aada ugu mahad celinaynaa in cisbitaalka Maanka magaalada Ceerigaabo maantoo bishu tahay 30-ka bisha 10aad uu si dhammaystiran u helay biyogelin dhammaystiran oo dadkii maanta ay helayaan biyo ku filan. Cid kastoo gacan ka geysatay aada baan uga mahad celinaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahad celinaynaa Cali Weyseysane oo hormuud u ahaa in fikirkana dhaqaaqo. Aada buu mahadsan yahay, Ilaahay ka jasaa siiyo cid kastoo ka geysatay. Waxaan leenahay meeshaad ka soo saarteen Ilaahay wax khayr qaba ha idinku bedelo, Ilaahay idinka jasaa siiyo.
Sidaa uu sheegay agaasimaha waaxda maanka ee cusbitaalka degmada Ceerigaabo, guud ahaana ah cusbitaalka keliya gobolka Sanaag ku yaala, waxaan maanta u joognay inaan u mahad celinno cid walba oo gacan ka geysatay biyogelintii loo sameeyey cusbitaalka maanka ee degmada Ceerigaabo, oo ay ugu horeeyaan dadkii dhaqaalihii ku baxay biyogelintaas, oo muxsinka weyn, Ilaahay khayr badan ha siiye, Cali Maxamed Axmed Cali Weyseysane uu ka mid yahay, iyo muxsiniin kale oo wax ku darsatay. Qeybta ugu weyn laakiin waxaanu uga mahad celinaynaa Cali, oo run ahaan aan ahayn wixtarkii koobaad ee uu geliyey sektorka caafimaadka, laakiin qaybaha kale ee cusbitaalka weyn iyo qaybo kaleba waxtar bay weyn u geystay. Ilaahay khayr iyo miisaanka xasanaadka ugu daro. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dowladda hoose, guddoomiyaha degmada, cid walba oo wax ku darsatay, iyagana aad baan ugu mahad celinaynaa. Intaa marka laga yimaado, cusbitaalka maanka wuxuu la tacaalaa dadka maanka ka buka, waana xarunta keliya gobolka Sanaag ku taalla. Baahiyaad badan baa jira. Haddii sectorka dowladdu waxyaaba badan uu inaga qaabilay, waxaa muhiima inaynu wixii kale inaguna insha Allahu tacaala isku tashanno. Iminka waxaanu wadnaa mashruuc ah beer ay ku nastaan, kuna socdaan, kuna jimicsadaan dadka maanka ka buka, oo dhulkeedii iyo waxeedii oo dhan noo dhammaystiran yihiin.
Dhinaca maxay ahayd koonfureedna ka xigta cusbitalka. Marka beertaa laftigeeda dhaqaalaheeda iyo hawsheeda gaab ahaan iyo bulshadeena inoo yaala. Marka insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa taana inaa qayb nagala noqon doontaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Maanta oo ah maalin Arbaco ah, bishuna tahay 30-kii bishii 10aad 2024-ka, waxaanu joognaa cusbitaalkii maanka ee magaalada Ceerigaabo. Run ahaantii halka kan oo aan maanta aanu u tagnay booqasho iyo soo indha indhayn iyo kormeerid xaaladda cusbitaalka maanka iyo dadkan waxay ku sugan yihiin. Run ahaantii ujeedka kaasuu daaranaa. Ujeedka labaad uu daaranaa waxay ah aanu soo indhaindhayno oo soo eegno biyogelintii iyana ka socotay cusbitaalka. Waxaan u mahad celinayay run ahaantii dhammaan dadkii ka qayb qaatay biyahaas inay fulaan oo soo geliyaan, iyadoo ah ta ugu muhiimsan ee lafdhabarta u ah biyuhu, waayo saacad qura lama ogola in biyahaasi ay ka maqnaadaan. Markii horeeto dee booyado iyo waxyaabo kale baa taangiyada u buuxin jiray, laakiin hadda waxa weeye biyihii si hagab haqab tiran bay 24-ka saacadoodba ugu jiri doonaan. Run ahaantii waxaan u mahad celinayaa Cali Maxamed Axmed Cali Weysaysane oo run ahaantii hawshaa waxa weeye u dhabar adeygay, hawshaana waxa weeye lafdhabar u ah oo qabtay, iyo dadkii kale ee gacanta ka geystay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa maayarka magaalada Ceerigaabo oo run ahaantii aada iyo aada isaguna hawshaa wixii ka galay ama looga baahnaa si fiican u fuliyey, oo waxa weeye run ahaantii noo dhiga jilicsan, waana odaygii magaalada. Waxa weeye xagga caafimaadkana oo oday aada iyo aad ugu dhiga nugulo, wixii aanu nahno wax nagala qabo, isagana aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Arrinkaa wax nagala qabtay iyo arrimaha kale soo socdaba inuu si fiican wax noogala qabto. Run ahaantii cusbitaalku maanta waxay ahayd indha indhayn iyo kormeerid. Qodobka labaad, si wanaagsan bay shaqadii uga socotaa oo shaqaalihii u wada joogaa, maamulkii u joogaa, adeegii u wada socdaa. Dadkii halka kan joogay ee loo keenay daaweynta iyo inay ku nastaanna si fiican bay hawshooda ugu wada socotaa.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.